Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa mar kale xabsiga dhigay siyaasiga caanka ah ee Dr Muuse Cali Jaamac, kadib markii isaga iyo odayaal kale ay Jimcihii lasoo dhaafay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa duhurnimadii shalay ciidamada amnigu ka qabteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay markiiba u dhaadhiciyeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo diiday in aan magacooda xigano. 13-kii Oktoobar sanadkan ayaa sidan oo kale Boosaaso loogu xiray siyaasi Muuse Cali Jaamac, kadib markii isaga iyo odayaal kale ay dhaliila u jeediyeen xukuumadda Puntland, balse 3 maalmood kadib, 16-kii Oktoobar, ayaa la sheegay in lagu sii daayay cafis maxkamadeed. Dhinaca kale, ciidamada ayaa Sabtidii lasoo dhaafay xabsiga u taxaabay laba nabadoon oo ka mid ahaa odayaashii xukuumadda ku dhaliilay in ay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ku wareejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo wakaalada xooga korontada ee Eneeye iyo maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Odayaashu waxaa kale oo ay xukuumadda u soo jeediyeen in ay ka baxdo heshiiskii shirkadda DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekadda Boosaaso, kaasi oo ay sheegeen in aan waxba laga fulin muddadii shirkaddu gacanta ku haysay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka falanqeeya siyaasadda ama aqoonta u leh hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku tilmaama in uu yahay nin aan u dulqaadan karin hadallada kasoo yeera dadka mucaaradka kuwa, waa sida ay hadalka u dhigayaane. Sidan oo kale siyaasiyiin badan iyo odayaal nabadoona ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay Siciid Cabdulaahi Deni loogu xirxiray magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.